Kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabinteenna labaad iyo weliba wararkii ugu waaweynaa caalamka, iyadoona aanu kusoo qaadan doono suuqa kala iibsiga iyo sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa. Dabcan qodobo dhowr ay idinkugu heynaa, isla markaana ku daawan doontaan. Qodobada aan idinku heyno waxaa ka mid a: maxaad kala socotaa xaaladihii ugu dambeeyey Lamine Yamal iyo weliba dhaawaciisa, updatekii suuqa kala iibsiga, nadiga kubadda cagta United oo kusoo biirtay xidig ay baacsanayeen Arsenal iyo Liverpool, iyo maxaad ka ogtahay xidiga Chelsea ka tirsan ee lala xiriirinayo Benfica iyo Barcelona, iyo sheekooyin kale oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Kuwa iyo kuwo kale ayaan eegi doonaa, isla markaana ku dul istaagi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo sar, sii share gare. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaad. Umuuro badan oo dunida kubadda cagta baa jira, waxyaabo badan oo laga hadlayo ayaa taagan, isla markaana ay tahay in badan in markaasi laga hadlo. Markaad fiirisid nadiga kubadda cagta markaasi Al Nasri, wiilkooda Cristiano waxa uu isagu yahay da 40 sano ayuu isagu kusii dhow yahay, lakiin haddana waxaad arkeysaa inuu yahay laacib ay adag tahay in la joojiyo. Waxaad arkeysaa sanad kasta koobka isaga ugu horeeya tartamada kala duwan. Gushii xalay tole isagu uu Cristiano ku horseeday xulka qaranka waddankaasi Portugal waxay noqotay markaasi tii 131aad ee heerka caalami. Yacni Cristiano waxaa leeyahay isaga waxa uu ka mid yahay ragga ugu guulaha badan xulalkooda guul la gaaray. Dabcan almost xidig kale Ramos un baa ka jira waan filayaa guul ahaan ku gaara markaas. Taa ku tusinaysa markaasi 2004-tii, 2003-dii bilowgiisii hamigii uu ka lahaa iyo koobkii Greega sida looga oysiiyey, sida uu noqday laacib kii ugu fiicnaa ee soo maray xulka Portugal. Hadda haddii lagu weydiiyo Portugiiska doorka uu ka lahaa kii ugu fiicnaa, shaki ma gelin kartid. Marka imagine dood kama taagno. Nadiga kubadda cagta Chelsea ayaa ka fakeraysa inay isaga baaqsato, isla markaana ay tirahdo waad mahadsan tahay oo iska baxo, bilaash ku bax sanadka 2025-ka wiilka la yidhaahdo Reece James. Ninkan wuxuu noqday dhaawacle, nin aan basaalada qaliinka kasoo teginba, nin qolka dhaawacyada iska jiifo, nin halkaa sariir u taalla buu noqday. Marka uu soo baxaba isagu durba haddana ku noqonayo halkaa. Laba naadi baa hadda bilaash laga yaabaa 2025-ka inay ku qaataan baa leeyahay, maadaama gabagaba heshiiskiis uu yahay, waa Benfica iyo Barcelona. Marka hadda nin Chelsea isaga waxba ka qaban waayey, Barcelona muxuu ku samayn karaa? Lakiin caawa Football Transfer ayaa waxay leedahay suuqa ka hadasha, labadaas naadi ayaa laga yaabaa inuu isagu ku biiro, waana suurtagal markaasi, wax arrin miiska saaran oo suurtagala oo dhici kara markaas. Marka iyaduna waan arki doonaa. Xogtii ugu dambeysay ayay taasi ahayd, isla markaana aada dunidu ay uga hadlaysay. Sheekooyinkii ugu cajiibsanaa aad bay u fara badan yihin, isla markaana waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid a Manchester United inay kusoo biirto laacib aada loo hadalhayo, laacib aada loo danaynayo, laacib aada loo rabo. Waxaan ka hadlayaa ninka la yidhaahdo wiilka aadka loo garanayo ee dhammaanteen baan wada ognahay doorkiisa iyo sida cajiibka u yahay, ninka la yidhaahdo Marmoush. Marmoush Liverpool new Mo Salah bay u aragtaa, ama new Maxamed Salah, ama Maxamed Salaxa cusub. Maxamed Salah ama Salax aad baa waqtiyadii ugu dambeeyey door weyn ka lahaa. Salax inuu bedelay taariikhda Masar, taariikhda raggii ka horreeyey, dood kama taagna. Liverpool xidigii ugu fiicnaa haddaad tiraahdo, waxaad leedahay maaragtay Maxamed Salah, sababtoo Maxamed Salah wuxuu kula guuleystay koob aan la arag. Marka hadda Liverpool ninkaa bay u arkeysaa inuu bedel unoqdo, Unitedna waxay rabtaa inay kula tartanto Marmoush iyaga iyo Arsenal. Marka anigu waxaan filayaa Liverpool inuu aadi karo, sababtoo saameyn bay ku yeelan kartaa Salax, sababtoo ninka isku wadanka waa laga yaabaa. Macallin cusub baa loo saadaalinaya markan liiskana kusoo biiray Manchester United, macalimiinta musharaxiinta u ah ee hadda aadka u daneyneyso markaas. Marka xogtii ugu dambeysas bay leedahay. Marka nadiga kubadda cagta Manchester United aad baa markaa saadaalintaas iyo xogahaas ay u jireen. Xogtii ugu dambeysay waxay ku waramaysaa Edin Terzic. Edin Terzic waa macalinkii ba Dortmund finalka koobkii UEFA Champions League gaarsiiyey ee la ciyaaray. Marka waa macalin weyn marka la eego Edin Terzic, ma xuma, Laakiin United waa ku weyn tahay isaga, ama waa ka weyn tahay United. De naadi meel dhexaad oo kale u dhiibi kartaa, laakiin waa musharax. Ilaa hadda wax la qaatay ma jiraan, lakin waxa uu kamid yahay macalimiinta musharaxa. Goorraweyd Mundo Deportivo waxay si cad u sheegtay Barcelona in markaasi ay la xiriirtay xulka qaranka waddanka Spain, isla markaana ay ka dalbatay ninkan in laga soo tuuro liiska Serbia ama aan lagu darin. De La Fuente isagu lahaa, aniga ma nasiinada iga rabtaan, idinkama siisaan, maxaa iga galay? Taa waxay keentay marka Barcelona dalab deg deg inay u dirto, ay tiraahdo: "Waad mahadsan tahay, lakiin noo soo dir Lamine, diyaar uma aha inuu matalo inta ka hartay kulamada." Go-aankaas bay yidhi, waana loo soo fasaxay. Marka 3 cisho buu heli doonaa, laakiin dhaawiciisu ma fududa. Sevilla inuu ciyaari karo ma la malaynayo. Nasiib buu leeyahay hadduu Bavaria ciyaaro. Bavaria haddii uu ciyaaro, waxa fursad weyn bay idin tahayba, laakiin de iskuday waa jiraa naadigan markaasi ay rabto inay laacibkeeda ay kulamada soo aadan ay ku ciyaarsiiso, lakin waan arki doonaa. Dabcan waxaan idiin sheegay Ricic canugu la yidhaahdo oo ama Rici canugu la yidhaahdo oo Torino isagu markaa u ciyaara, waxaa la yidhahdaa Samuel Ricci. Samuel Man City baa u aragta Rodri oo canugu dheer oo xoogan oo styleka Rodri ka shabaha, kuba joojiye ah. De kuma dhahayo waa gaaraa oo hal Rodri baa jira, hal Rodri baana soo maraya dunida kubadda cagta, kama dhigna isagu inuu wax badan samayn karo marka, laakiin Pep ayuu haystaa, waa horumari karaa, waa wax kale buu noqon karaa. Marka Ricci haddii Rodri iyagu ay ka dhaawaceen, Ricci baan keenayaa bay tilmaamaysa. Isaguna wuxuu yidhi in lagula xiriiriyo City wax weyn waa wax weynba markaas iyo naadiyada waaweyn waaba sheeko kale buu yidhi. Markaas horta mid baa jira, bilihii ugu dambeeyey uu ku jira Harry Maguire, diyaar bay u ahaayeen waqtiyadii ugu dambeeyey Man United inay dirto ninkan Harry Maguire. United 85 milyan bay kasoo bixisay, markii dambena ya 10 milyan yaa iga sii bay taagnayd, isagu waa diida. Laaka marka 30 milyan baa xataa mar mar loo keenay, waa diiday, isagaa diiday. Marka hadda waxaa leeyahay January, bisha January wale 10 milyan xitaa ciddi noo keenta fartaa ka saareen, laakiin isagu wuxuu rabaa si bilaash inuu kaga tago, bedelkeeda wuxuu rabaa heshiis kale loogu daraba. Waayo markaa fiirisid warbaahinta Ingiriiska waxay buunbuuninaysaa cilada De Ligt iyo Martinez, isaga isbabardhigoodu isagaa ka wanaagsan. Saas bay warbaahinta Ingiriiska anagu noogu bandhigay, maadaama Ingiriis uu yahay. Marka waan arki doonaa Manchester United. Marka Maguire waxaa leeyahay waa ka dhamaan doontaa sheekadooda, lakin wakti bay noqonaysaa xilciyaareedka, lakin January lama filayo. Waxaa jira PSG kuma biiri doono Erling Haaland baa la yidhi. Meelo kale waa laga yaabaa. International waxay leedahay meelo kale inuu aado waa laga yaabaa, mustaqbalka Real Madrid, Barcelona, meelo kale waa suurtagal, lakin in ku biiro PSG lama filayo. Diego Costa xilciyaareedka Barcelona iyo weliba kooxda kubadda cagta Man City baa isku haysta oo aada ugu dagaalami doonaa. Saliba kooxda kubadda cagta Real Madrid baa la xiriirinayaa, balse Arsenal waqti xaadirka inuu ka dhaqaaqo ma la filayo, lakin albaabka Madrid hadday ku tiraahdo waan ku rabaa, laacib Madrid diidi karaa ma jiro. Istithnaaca keliya Mbappe buu ahaa ama markaasi loo sameeyey dhowr jeer tareenka Madrid uu soo maray, lakiin tareenka Madrid mar un buu kuu soo maraya, waa inaad ka faa'idaystaa markaas. Real Madrid, Barcelona ayaa ku ciriirinaya Manchester United Alvaro Fernandez Carreras inay ka qaataan. Iyaguna waxay leeyihin: "Waraa wiilkaan aan lahaan jiray, anaa lahaan jiray, waxaa waaye geel aan lahaan jiray, dooro aan leeyahay baa dhaantay soo ma digaag soo lama dhihin." Marka waan arki doonaa, weliba Liverpool baa kusoo biirta, marka waan arki doonaa. Jamie Gittensna Liverpool baa danaynaysa, lakiin Chelsea, Tottenhamna waa la socdaan xaaladiisa. Sii share garaya, saaxiibada la wadaaga. Salaam.